Halkan la isugu keenay ardaydii iyo macallimiintii ayaa ciyaaraysay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in macallimiintii laga badiyey oo ardaydii badisay. Ta meesha ku jirta waxay ahayd oo qura oo sanadka inta badan bisha Febraayo ama February ayaa waxa la qabtaa reading month wey. Waa bisha ay ardayda tahay in lagu dhiirigeliyo, la xasuusiyo inuu akhrisku yahay muhiim. Marka maalintaasaana dhaaftay, fasaxyo badan baa isku soo beegmay, waad ogeedeen, barafyo badan baa dhacay. Marka waxaan dib ugu dhignay bishan, laakiin intii o dhan waxay soo akhriyayeen labadaa bilood buugaag. Kadibna ardaydii waxa la guddoonsiiyey akhriday buugtaas, nambarada buugta ugu badan akhriday mudnaan. Macallimiintiina waa iyo iyagina way wada ciyaareen. Inkastoo macallimiintii laga badiyey iyo maamulka, haddana mar kasta dee waxay ahayd wax la yidhaahdo ciyaar saaxiib ay ciyaarayeen ama dad macnahays ah oo macallimiin iyo ardayda wax u dhigayeen. Marka waxaan inta badan dhiirigelinaa, mar haddaan building fiican dhisnay oo uu gymku aad u weyn yahay, in mar kasta sidan oo kale aan joogtayno oo ardayda aanu maaragtay ciyaaraha, in ardaydii fun bay u baahan yihiin iyo in marmarba ciyaaraan. Mar haddaad tiraahdidun wuxuuna akhriyo wax baro, wixii waxa weye waxay ku noqonayaan xoogaa way ka caajisayaan. Marka waa in la isugu wado. Intaasaanu maanta samaynay. Waana arkayseen 600 oo caruura iyo macallimiintoodii ayaa halkan isugu yimi. Dee maalin farxaday ahayd oo intaa inaan sii wadno.